Waxaan maanta xaggan isugu nimidnay annagoo samaynay guddiga dayactirka garoonkan Xaaji Daahir Stadium oo run ahaantii u fadhiyey muddo fara badan laba shay, labadaa shay oo ahaa shabag dusha laga wareejiyo iyo qolalkii ciyaartoyda ka soo baxayeen in dib loo dhiso iyo garoonka gudihiisa oo macnaha la dayactiro oo wixii khashina laga guro ayaa guddigan u helay una taagan yihiin. Guddigan wuxuu ka kooban yahay dhalinyartii sportska oo guddiga iyadu wasaaradda sportska oo iyadna ku jirta iyo qurbajooga gobolka. Saddexdaa waaxood ayuu guddigan ka koobnaan doonaa.
Maanta waxa weeye maalintii labaad ee aanu u imanno hawshii aanu furannay Rabadaanta bartankeedii, iyadoo bishii cibaadada iyo shuwaalkii aanu soo dhammaysanay, aananu ka fadhiisan een laakiin wadanay qorshayaashii iyo howlihii sidii ay noogu dhaqaaqi lahaayeeneen ku howlgeli lahayn. Guddidu shirar badan oo ay gashay iyo wadatashi badan oo ay samaysay kadib, waxaan isla garanay, waxaan sugnaaba inay noqoto contributionka sidii aan usoo ururin lahayn. Sidii aan usoo ururin lahayn laftirkeeda qorshayaal baan ka yeelanay. Waan la kulannay qurba joogta, ganacsatada qaar waan la kulannay, wasaaradda dhiirigelinteedii iyo shaqadeeda hufnaanteeda waan la kulannay. Marka maanta waxaan u imanay halkan ee aan ku dhawaaqaynaa iclaaminta guddidii oo intan meesha joogta ka mid a, oo ah intan meesha joogta. Waxaa kaloonu imanay inaan bulshaweynta aan ka tirsannahay ee gobolka Awdal ka soo jeeda, qurbaha ama ha joogaan ama dalka ha joogaan, in garoonka Xaaji Daahir Stadium uu u xidhnaa maalintii aanu baaqa soo dirnay ilaa iminka oo uu 9 bilood ay sii marayso laga joogo, garoonka oo rooggusaa u yaallo, wuu xidhan yahay waxyaabo kooban oo aan qabsan karayno. Run ahaantii aanan ku hadlaynay inaan dowladda ka sugno uun oon aamini weynay inaan inagu wax samaysan karno. Maanta waxaan isku hawlnay oon diyaar u nahay intayadaasiba inaan hal meel u wada jeesanno, aan wixii annaga gacanta noogu jira iyo wixii dadka gobolka Awdal ka soo jeeda jeebkooga ku jira aan ku tashanno, kadib aan garoonkii wixii dayactir uu baahan yahay aan sidaa ku dhammaysano.
Garoonkan wuxuu u baahan yahay dayactir badan, dayactirkaasoo ah waxyaabo ha ugu horeyso in lagu wareejiyo shabagii garoonka iyo qolalkii ciyaartoyda ka soo baxayeen iyo waxyaabo kaloo badan uu u baahan yahay. Kolley dad badan iga dambeeya hadda doonaa jira, laakiin waxaan dadka daneeya isboortiga cidday doonaan baa ahaadan aan ka codsanaynaa in qof kasta wixii karaankiisa ka soo dhiibto garoonka, insha Allah haddii la yidhaahdo, oo xidhnaa muddo 11 bilood oo ku dhow sanada, in qof kasta wixii karaankiisa ka soo dhiibto. Annaga ka urur ahaan iyo ka tiim ahaana aan wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno haddii Ilaahay idhaahdo, kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadba. Waxaa garoonka ka xidhan yahayna kolley waa dhalinyartii usoo kacaysay isboortiga gobolka. Cid dana gaara leh maanta meesha ma joogto, laakiin dadkaas waxay ka wada damqadeen dhalinyartaa maanta uu ka xidhan yahay garoonkii magaalada intaa leegoo kolley iska leh hal garoon, inuu haddana garoonkii maanta ka xidhnaado dhalinyaradii waxay noqotay culayska ugu weyn haysata maanta. Jiilkii dambe ku fikirayay ama u soo baxayay inay gobolka usoo baxoonay ama ciyaartoy ahaan ugu fikiroon, maanta waxay ka nijabsan yihiin garoonka intaa ka xidhan. Mar haddii maanta isudiyo wasaaradda iyo qurbajoogta iyo dadka walaaliheen akhyaarta inala garab taagan yihiin, waxaan ku qasbanay sida ugu dhaqsiyaha badan in garoonka loo furo. Wixii waxqabada ee ka dhimana insha Allah la dhamaystiro haddii Ilaahay idhaahdo. Garoonka waxaa loo soo sameeyey, saa laidin soo sheegay, marchinga lambarkaasaa loo soo sameeyey oo Somtel Telesomaba oo uu ku qoran yahay magaca garoonka oo Xaaji Daahir Stadium. Insha Allah ciddii danaynaysa in sportiga gacan ka geysato inay ku soo bixiso waxay u heli karayso, ganacsatada iyo cid kasta oo gobolka ka soo jeedana aan u dirayna baaq ah inay ka soo shaqeeyaan horumarka garoonka, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Arrintan maanta aan iskugu nimid runtii waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo ah garoonkii gobolka Awdal oo muddo intaa leeg xidhnaa, una xidhnaa waxyaabo yaryar oo aad iskaga kooban, muddo sanad ku dhowna uu xidhan yahay. Dhallinyarta gobolka Awdal iyo Salalna hal garoon, halkaa garoon uu ka dhexeeyo, in garoonkii keliya ee gobolku lahaa inuu maanta u xidhan yahay waxyaabaha yaryar ee dayactirka ah sida shabaga iyo meelihii dhallinyartu ay ka soo bixi lahaayeen iyo dayactir yaryaroo fudud. Intaasna runtii in laga sugayey wasaaradda isboortiga oo in wax loo qabto la dhammaystiray ahayd, cid maanta aan wax ka soo qabatayna ayna jirin. Waxaan maanta u kacnay oo aan diyaar ugu nahay dhallinyartaas Dhalinyarta guddida iyo wasaaradda isboortiga ee gobolka iyo qurba joogtuba inay ka qayb qaataan si ay garoonkaa wixii ka dhiman loo dhammaystiri lahaa loona qabsan lahaa. Run ahaan haddii laga hadlana, gobolkeenna Awdal wuxuu caan ku yahay in iskaa wax u qabso wax lagu dhisto, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha, iskuullada, waddooyinka iyo wax walba. Marka intan yar ee maanta garoonku uu u cadilan yahay, inaan cid kale ka sugno maaha, inaan annaku isku xisaabtanno weye, inaan annaku furanno, inaan dhallinyarteennaas maanta magac iyo guul iyo guulba soo hoysay ee ciyaarihii gobollada soo qaaday, horyaalka gobollada ah, in ay maanta garoon ay ku ciyaaraan ayna lahayn, uu garoonka ka xidhan yahay, inaan u joogsanno oo aan u kacno oo aan wax u qabanno, hadday tahay dad gudaha jooga iyo dad dibadda, dadka dibadda joogaba. Waad ogtihiin 2007kii bay ahayd baan u malaynayaa, soo maha? Ciyaarihii gobollada markii ay ka qayb qaateen kadib, ciyaartii dhex martay gobolka Awdal iyo gobolka waqooyiga, gobolka Maroodijeex, waad ogeedeen ciyaartaas waxay ku dhammaatay 2-1 bay ku dhammaatay. Labadii ciyaartay ee gobolka Awdal guusha u keenay ee goolasha u dhaliyey, Alla u naxariistee, horta in la xuso oo labadii nin ka dhaliyay ay ahaayeen Suubane iyo Maxamed Ciise. Maxamed Ciise labadaasna aad ogeydeen halkay ku dambeeyeen. Ciyaaraha gobollada markii laga soo noqday inay tahriib isku raaceen labadoodii, hal isku meelna ay ku dhinteen. Intayna dhallinyartaa kale ee gobolka guulaha u soo hoysay iyo kuwa jiilka ee soo kacaya intayna dhibaatada intaa lee ku dhicin, inaan u kacno dhallinyarteenna oo wax u qabanno, oo intaa iyo in ka badanba way naga mudan yihiin aan u qabanno.
Marka waxaan odhan lahaa in laga faa'iidaysto weeyaan, in aad loo tixgeliyo weeyaan dhallinyaradeenna. Waa jiilka berritoo la qabsan doona ee meeshan ku ciyaari doona, ee jiilka kale sii xigi doona. Aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha, isuduwaha, tababaraha. Runtii guulo waaweyn bay soo hooyeen, ya gobolka magac bay u soo jiideen. Marka waxaa laynooga baahan yahay innagu inaan magacii kor u qaadno, waxyaalaha yararee dhimanee simbalkaa inaan sida ugu dhaqsaha badan le dhammaystirno. Mid kalena waan odhanayaa dadkan baaci mushtarka ee degan magaalada, waxa weeye commercial fara badan baan ka arkaa, yacni garoonka Somtel, Telesom, waxyaalo fara badan oo ganacsiga ka buuxa. Waa nasiib darro meel ganacsi loo furtay oo yacni xayeysiis laga wado, uuna rabin qofkii inuu xayeysiiskaaba loo furiyey garoonka ku baahsan ee gidaar walba ku xardhan, een haddana maanta doonin inay $1 bixiyaan. Horta waa nasiib darro.
Anigiiyo Maxamuud iyo Axmed Faarax iyo Xasan garoonkanoo saanaan ku ciyaarinay, specially isagoo saas waan ku ciyaari jirnay. Maanta nasiib ba u helan dee dhalinyarta maanta ku ciyaaraysa garoonka caynkan ah. Haddaba garoonkii muxuu u baahan yahay baan isweydiinaynaa. War 50 sentina ha noqotee, lambarkaa noogu soo dira, magaaladana waan ku badin doonaa. Baacmusharigaan la hadlaya, specially waxaan la hadlaya weliba inama qaaliya oo Hargeysaan joogo, shaqaalaha amba hay'adaha u shaqeeyaan, inamadii ciyaaraha gobollada hal jeer gacanta lagu hayn jiray, ugu horeeyo Sharmaake iyo Maax, iyagana waan gaadhsiinaynaa. Qaadhaankaasi waa qaadhaan aadaan ugu baahannahay. Waxa yar u baahan yahayna waa intaa yar.
Waa dhiirigelinta dhallinyarteennii. Waa run, maanta garoonno badan ma haysanno. Waxaan haysannaa halkan garoon baan haysannaa. Halkan garoon waxaan maanta bandhigaynaa oo aan qurbajoogta gobolka iyo gudajoogta maaragtay gobolkaba u bandhigaynaa in aan waxqabad garoonka dayacatirkiisa ah. Wixii dawli waa dawlo, markaynu innagu wax qabsanno ayay dawladduna wax inoogu soo daray. Laakiin waxa aan ka bilaabaynaa gudaheennaan ka bilaabaynaa, oo aan door bidsanahay in innagu marka aynu wax isku darro, wixii kalena aan dhinacyada kale iyo darafyada kale u raadsan doonno, insha Allah bismillahi kariim. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa qurbajoogta gobolkan Awdal ka soo jeeda, xubnaha nagala jooga, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, iyagoo iskala kaaya xil saaray sidii tabarucaadka halkaa wixii karaankooga ah iyo marka ay qurbihii ku noqdaanba ay gaadhsiin doonaan qurbajoogtii ka soo jeeday gobolkan Awdal. Runtii rag badan oon u igmanay baa jira oo ay ka mid yihiin, maxay ahaydeen, Maxamuud Nuur Daahir oo ka mid ah qurbajoogtii gobolkan, inama kaloon iyagana magacyadooda ku dari doono insha Allah biidmillahi kariim marka aan soo saari doono liiskooga aan soo saari doono, oon u igmanay in ay maaragtay daneeyaan, danaynayana run ahaantii, oo iyagu nagala soo xidhiidhay miidiyaha, nagala soo xidhiidhay ama taleefanada, oo yidhi wixii allaala wixii tabarucaada halka aan joognana wixii aan ka soo qaban karnaan ka soo qabanaynaa, waana soo diraynaa. Danta ama muhiimaddan isku nimi waa waxqabadka, sidaa ay dhallinyarta hore ka soo hadleen ama qurbajoogta ama xubnaha wasaaraddu ay ka soo hadleen ama guddida dhallinyarta isboortigu ka guddoomiyaha yahay Master Ayuub uu ka guddoomiyaha yahay ay idiin soo bandhigeen. Waxa aan waxqabadka iyo waxtarka ka doonaynaa, hadday tahay hay-aadka maaragtay gobolka Awdal degan wadaniga ah, haddii ay tahay ganacsatada, haddii ay tahay specially dhallinyarta gaarkooga u shaqaysta ee maaragtay mutacalimiinta, everybody ka mida gobolkan Awdal in tabarucaadkiisa uu ku soo hagaajo labada merchant ee labada shirkadood ee gobolka ah. Runtii si transparent oo cad ayaan annaguna hadhow soo bandhigaynaa marka aan ka saarayno, iyadoo oo ay noo qorshaysan tahay oo ay naga caawisay dowladda hoose, injineeradeeda ay noo soo dirtay, oon cabirnay garoonkan, aan qiimaynayna waxaa ku baxaya oo three categories kala ah: garoonka gudihiisa, qolalka ay dhallinyartu ku soo labisan lahaayeen iyo shabakii, taasoo mid walba ay caddahay waxay ku baxayaay.